Maalintii saddexaad waxaa shaqo xoog leh ay ka socotaa xarunta isku daweynta Qur'aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga ee Daaru Tooba. Dadweyne aad u fara badan ayaa soo buuxdhaafiya xarunta oo doonaya in lagu dabiibo Qur'aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga, iyadoo la arkayay dadka qaar oo laga daweynayo cudurro ay wax ka soo qaban waayeen takhaatiirta ku sugan gudaha dalka. Waa tan mid ka mid ah bukaanada oo muddo 2 sano ka badan keliyaheeda ay dhaqayeen takhaatiirta Soomaaliyeed kadib markay sheegeen in gudahan waxba looga qaban karin. Taasi ayaa waxaa beeniyey shayaadiin ka kor hadlaysay gabadhan oo sheegay in ayaga ay ahaayeen wax gabadhan hayay.
Hal jinniyaa tahay? Xagee ka soo raacday gabadha? Sixira lagugu soo dhiibay. Aawe sixirka? Mar hore u ahaa. Meeqa sanaa ku jirtay gabadha, ii sheeg?
2 sano waan ku jira, 2 sano.
2 sano.
2 sano.
Ii sheeg wariyaa, meeqa sana baa ku yidhi?
2 sano dee.
2 sanaa ku jirtay. Maxaa dhibaato u geysatay, ii sheeg gabadhan?
Kelyaha.
Ya?
Kelyaha, kelyaha.
Kiliyaha.
Baan fadhiisinay.
Aa fadhiisatay. Ma idinkaa fadhiistaa ma kiliyaha fadhiisiseen?
Ma kelyahaan fadhiisisay, aan fadhiisinay.
Idinkaa kiliyaha fadhiistay?
Haa.
Kiliyaha ka fadhiisiseen?
Haa.
Ya? Maxaa kaloo dhibaato u geysateen?
Halkaa dhuunta geeskeeda ahna waan ka tagnay.
Maxaa ka soo saarteen?
Waan ka tagnay, waan ka tagnay.
Maxaa iska dhigteen marka?
Waxaan iska dhignay qanjirka inuu jiran yahay.
Qanjirkii inuu jiran yahay iska dhigteen.
Maba aan geenin ba aniga biyo baan cabi jiray.
Haye, xagge waryaa, xagee kale xanuujisay, ii sheeg jinni, xagee kale?
Labadaas.
Yaa.
Bis, labadaas meel.
Maxaa ku samaysay kiliyaheeda?
Keliyaheeda waan fariistay, waan ku Dhakhtarka, haa.
Dhakhtar ma la geeyey? Ma la geeyey dhakhtar? Maxaa lagu sheegay?
Keliyaha way fariisteen.
Kiliyaha way fadhiiseenaa la yidhi.
Waa la dhaqayaa baa la Waa la dhaqaya dee.
Waa la dhaqayaa baa la yidhi. Waa la dhaqayey.
Haa.
Imisa kiliyaheeda la dhaqayay, imisa?
2 sano baa la dhaqaya.
2 sano kiliyaheed waa la dhaqaaye. 2 sano kiliyaheed waa la dhaqaaye.
Waa la dhaqaya dee.
Yaa?
Haa.
Isbitaalka lagu dhaqaayey?
Digfeer.
Digfeera lagu dhaqaayey.
Haa.
Kiliyaheeda dhaqitaan may u baahnaadeen waryaa? Ma u baahnaayeen kiliyaheeda?
Uma baahna.
Yaa waaye, yaa waaye waxa ku fadhiyey? Ninkaa ku fadhiyey.
Jaan baa u fadhiyey, wuu ka cararay.
Sayga gabadhan oo asna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maal iyo muruq waxa uu lahaa uu ku bixiyey gabadhan, oo uu sheegay in lacag aad u fara badan looga qaatay dhaqidda keliyaheeda.
Gabadhan ya meeqay xanuunsaneed?
Waxay xanuunsaneed muddo 2 sano ku dhow.
2 sano. Xagee laga haya?
Ayadoo xaamilaa xanuunsatay.
Haye.
Oo uur 7 bilood leh.
Haye.
Isbitaalka haddaan geenay, waxay dhaheen gabadhaa keliyad waa fadhiyaan.
Haye.
Caloosha ku jirna waa meyd.
Haye.
Qalliin degdeg ku suubiyeen.
Haye.
Ka dambana dhaqitaan ay ku bilaabeen.
Meeqa sana la dhaqaa keliyaheeda?
Waxaa la dhaqayay sanad iyo 6 bil, sanad 5 bil meelahaas maa sano.
Aa la dhaqaya.
La dhaqayay kor isbuuci laba jeer la dhaqi jiray.
Haye.
Isniin iyo khamiisaan gey jiray.
Haye.
Quraansaarka saan u bilaabay, xoogaa waa nafistay.
Way nafistay.
Haa, waa nafistaa.
Waxaan ku yidhi gacanta wariyaa inaan kugu arkin dib dambe. Yahuud, yahuud ku dhalay, ma islaamaysa wariyaa yahuudiyow?
Yuhuud mihi aniga. Nasaaro baa.
Nasaaraa tahay.
Mana islaamayo weligeen, ma islaamayo.
Gaalnimada ku tegeysaa. Carab baan ku yidhi waa soo laabanaysa, la cunaa kugu dhigeen ay bilahi sala guur wariyaa, bismillah.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta isku daweynta Qur'aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga ee Daaru Tooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed marka hore ay isku daweeyaan Qur'aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga.
Insha Allahu tacaala waa maalinkii saddexaad ee aan hooshii ka wadno xarunta cusbeed ee cilaajka Daarutooba, insha Allahu tacaala, kuna taalanta u dhexaysa Suuqliif iyo Xoosh, gaar ahaan wadada u leexataa suuqa ariga Cali Ugaas, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalinkii saddexaad. Runtii saddexda maalmood aan joognay dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ay runtii sabab nooga dhigay, ayagana ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid ahaa gabar muddo 2 sano oo kale ah aragtideeda fog baadu waxba aysan arki jirin oo indhaha waxba aysan ka arki jirin aragtida fog. Ilaahay subxaana wa tacaala markii kalaamkiisa lagu akhrin shayaadiin ka qaylisay, Ilaahay ka saaro indhaheedana nuurkeeda si taama Ilaahay ugu soo celiyey. Noo soo duceeyey biidn Illaahi tacaala. Dadkii onlineka aan ballaminin, insha Allahu tacaala sabtiga soo socota galabkii baa bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Maanta waa Isniin, sabtiga soo socda iyo maalinka Axadda, labadaas maalmood galabkii baan siinayna dadka onlineka aan rabna inaan ku qur'aansaano, runtii na soo dalbanaya diiwaangelin oo ku socotay.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.